Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena ee Shukri Masala. Shukri maanta waxay idiin sidaa caawa habeenaa joognaa, ma fahanteen? Yaa waxaan kasoo tuureynaa maraqi adduunka. Anaga waxaa ku cuneynaa rooti, ininka waxaa rabtiin ku cuna. Yaa waxaa waaye dhaylada xaajiga la iga dheh. Waa ujeedin, hilibka jiir waaye, lug ayuu ahaa, laakiin sarartan yartaa ayay iigu dhammaystireen. Waa lug oo sarartan lagu dhammaystiray. Marka sidaasna waa u wada jarjara kulligiisba, jiirtaasaa u jarjaray ah hadda ujeedaan, sidaasaa u jarjaray micnaheeda. Okay, saliidaan saaranayna insha Allah. Wixii aan ku shubeynana ila socdo. Saliid yaraa kusoo shubay oon aada u badneen oo wax yar ah. Insha Allah sidaan u kala hormarinaya iila socda. Inta waxaan ku haystaa waa digir, waa basal cad iyo basal guduud isku jirto, waa huruudda qoyan iyo sanjabiil iyo geedkan oo carfiska isna caleentan, laakiin lama shiido mana la tumo, ma la jijibiyo, ma fahanteen? Markuu kuugu carfo waa la yska saaraa, because caafimaad ahaan uma fiicno markaa jijibisid, laakiin waa lagu karsadaa waana la yska tuuraa. Marka insha Allah saasaa iila soconaysaan. Huruudana waa ku dhex ridayaa, sanjabiishane waa ku dhex ridayaa iyadane. Waa sanjabiisha, laakiin dhexdan ka kala gooye. Waa sanjabiishii, jabka kalena saasaa u kala gooye. Kadibna labadii basal iyo digirtiyaa ku shubay. Marka labada basal iyo digirta ayaa isku shiilayna insha Allah. Raali ahaada. Waa laba basal, mid cad iyo mid guduud ah waay, ma fahanteen akhyaare? Marka insha Allah labadaas basal waa arkeynaa see noogu shiilmaan. Hilibkana waa ku shiileynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib markaa isku shiilno oo wixii dhan dhexda iska galaan ayaan biyo u dhiibayaa. Biyaha markaa u dhiibo siduu u jilco oo u bislaado, bas hilibka jiir leh waa lugti waay, lugtana waa jiir, marka inuu jilcona way fiican tahay. Marka siduu noogu jilco waxaan sameyneynaa, marka hore waa shiileynaa. Markaa shiilno kadibna waan hilibkaa ku shiilaynaa, kadib baa biyahana u dhiibaynaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaas ayay noogu shiilmaysaa hadda ujeedaan. Maasha Allah, saasaa la rabaa inay isugu shiilanto oo carafna ay noqoto insha Allah. Waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan. Waxaan ku darayaa wax yar oo sub masala ah. Sub masalaha wixii maraq oo dhan waa u isticmaali kartaa. Any maraqa u isticmaali kartaa. Okay, hadda waxaan kusoo ridaynaa hilibkii. Waa shiilaya, waa ujeediin. Inaad si fiican ujeedaan aan rajeynaa insha Allah. Markaa hilibka biyo isaga saarto Iyo markaasaan u dallacdoo shiisho oo kadib biyaha ku darto, kala macaan, ma fahamteen? Marka annaga mar walba waxaa rabnaa wixii dhadhan leh ama taste leh. Waa idinkugu soo dhaweeyey. Waa u malaynaa inaad si fiican ugu jeedaan, because zoom ayaan soo saaray saa si fiican ugu arkaan, insha Allah. Weli biyo kuma shubin hilibka, waa saasaa u shiilayaa. Maxaa rabaa caraftii iyo wixii oo dhan inay dhexda ka galaan, insha Allah. Markaa saas iskugu shiishid, waxa dhan ee isku tirmaan ayaa biyo u dhiibaysaa, because marka kale wuu ka dhadhan macaya. Insha Allah ininkaa tijaabi doontaan. Intan waxaan ku haystaa hanoo huuro, waa digir oo galey waaye, laakiin waan furay, biyahan ka miirayaa. Intan waxaan ku haystaa, maxaa la dhahaa, mushroom oo diyaarsan. Asagane waa furayaa, biyahan ka miirayaa, laakiin hadda ma isticmaalayo labadaba, hadhow waan isticmaalayaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan kusoo daro haddana mar labaad toon oo qalalan oo shiidan, sidii iyadana lafta iyo dhuuxa uga gasho. War meesha maraqaa ka hagaaga idin dhahay, maraq ayaa ka hagaagay, akhyaarta. Maraqaanaan ku dhahay, insha Allah ducada waa soo kabaysiin. Dhaylada xaajiga ha laga dhiso ya isku daah male, ma fahanteen? Xaajiga hadaa u geysid saxan qurux badan oo hilibkaas sidaas, maasha Allah, qurux badan la u jaranoo oo aadna u jilcan, waxaan u malaynaa ceeb kama imaanayso, insha Allah. Xaajigaaga hadaa wax fiican siisatane ceeb kuguma aha, because guriga dhan asaguu ku tiirsan yahay, soo maa? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay isku roonaada ee u roonaada yaa, insha Allah. Okay, waa ujeediin sidaasuu u shiilmay digsiga, ujeedin carafta kasoo baxaysaa ku dhahay, wallahi ma qiyaasi kartaan, maasha Allah, gamaar gamaaraa ku dhahay. Alaabtan gamaarkii dhandhanaanka ah. Hadda marka biyaha ku dareynaa, insha Allah, siduu noogu bislaado. Hilib aan biyo lagu darin ma bislo, ma fahanteen? Haddaadan foorno gelinaynin waayo. Haddaa foorno gelinaysid wuu kuugu bislaana, laakiin haddaadan foorno gelinaynin yaa lagu ajarin. Biyahan waxaa la rabaa inay ka kormarto hilibka intuu la egi, adaa og, ka kormari. Qiyaasta intaasaa ka qaadanaya, ma fahanteen? Qiyaasta waxaa ka qaadanaya hilibka qiyaastiisa ayaa biyaha waa ka dulmarinaya, biyaha inay dul sare maraanaa la rabaa. Marka kan ha iska bislaado. Booyada gaabana u shiday, kuukarka weynaa ma joogi, jikada dhex bartamaha wax isaga karinaya, ma fahanteen? Marka waxaa sameynaysaa, waa dabooleynaa si u badbadaayo, u badbadaa, u badbadaa, asaa iska bislaanaa, insha Allah. Waana kontaroole, waa ilaashahe waxaaga un saasa uga tagin, ilaali. Marka ha noo badbado, dabka ayaa u dheereynaya, insha Allah, si fiican uu noogu bislaanaya. Waa isku soo noqonaynaa, insha Allah tacaala. Hal xabo oo waxaan ku darayaa oo maraq digaaga si u karkaraya, muujeediin? Saasaa la rabaa inuu u badbado oo u bislaado, insha Allah. Okay, sidaasuu hilibkii noogu badbadaya aa ujeediin. Welina biyihii ma dhammaanin, wuuna noo jilcay xoogaa, uu fiican yahay, maasha Allah, waaba la cuni karaa, wax adag ma lahan. Marka biyahan hadduu kaa wada gursado oo hadhow biyo kale oo cusub aa ku shubto oo tiraahdo waxaan ka dhigayaa maraqiyaan ka dhigaa dhahdid, dhanagi dhan wuu kaa halaabaa. Marka biyihii aa marka hore ku shubta lee la rabaa inaa insha Allah maraqana ka dhigtid. Hadday u badato wax yar ayaa ku kordhisanaysaa maahane, ha ka dhammaynin maraqa. Hadda meeshaan waxaan kusoo miiray waa mushroomkii waaye oo gasici ahaa ayaan kusoo miiray. Digirtina hadhow ayaan gadaal uga darayaa. Marka waxaan sameynayaa hadda mushroomkii ayaan ku labayaa, sidaa ujeedaan, insha Allah. Kadib waxaan kusoo darayaa qudaarti kaleeto oon u diyaariyey, waa baradho iyo karooto. Barbaroonigana gadaala uga daraa, insha Allah. Sidaas iila socda. Marka si waaweyn oo jarjara, ada sidaa rabtid u jare, inaa jartale lagaa rabaa, ma fahanti? Marka insha Allah haddana waa daboolayaa. Marka hadduu biyihii dhan inta kaa gursado aad tiraahdo waxaan ku shubayaa biyo cusub, Ma fiicno. Insha Allah bal hanoo badbado, haddane waa sugeynaa, balaa isla aragno. Waxaan kusoo darayaa huruud yar oo rabo inay kusii badbado intay noo badbadayso. Haddaayna waa ogeedeen, huruud ceeriin ah oo fresh ah oo qoyan ayaan ku darnay. Haddana waxaan ku daray huruud caadiga oo powderka. Marka insha Allah inaa ila socotaana rajaynayaa oona ka faa'iidaysataan dhanaga iyo tastiga uu leeyahayna. Insha Allah ma raba inuu ani igu koobnaado, waxaan rabaa ininkana inaad samaysaan, reerka iyo xaajiga iyo caruurta aad ka dhistaan. Okay, waxaa kusoo darayaa biyo yar. Caleentaanne waa iska saarayaa, ma fahanteen? Marka cuntada ku karsatid waxaa la rabaa inaad iska bixiso. Insha Allah galaas biyaan ku daray, waa hal galaas oo biyo ah. Marka waxaan rabaa maraqii oo hilibka dhalay iyo inay dhexda iska galaan kulli, laakiin hadduu maraqa marka hore kaa gursado, uu kaa dhuuqo biyihii oo dhan oo hilibkii oo qalayla kuu soo haro oo tiraahdid haddana maxaa la dhahaa biyaan ku darayaa, dhanag fiican ma sameynaayo. Markaa noo karkaro akhyaare, waa kaasaa, diyaar waa maraqii. Waxaan ku darayaa oo ku huurinayaa barbaroonigii oo car i jarjar ah usoo jarjaray, ya car i jara usoo jarjaray, ma fahanteen? Raalli aada khiyaarteyda. Waxaan sameynayaa waa ka daminaa dabka, waana ku huurayaa. Intaasaa ku filan. Toontii wixii dhan iyo barbariikihii kulli dhexday ka galeen, ya caraf, maasha Allah. Sidaasaa la rabaa inaad isaga dhistaan. Dabkan waan ka daminayaa, sidaas ila socda. Waxaan kusoo shubanaynaa saxan. Okay, waa kaasaa, waan ka damiyey dabkii. Waxaan rabaa inaan soo guro sabuulkiina. Diyaar waaye, wuu bisil yahay, ma fahanteen? Waa sabuulkii gasaca ahaa waaye, wuu bisil yahay, asna waa kusoo shubay. Marka insha Allah, because karisba ma rabo, waa soft waaye, macnaha wuu bisil yahay waaye, ma fahanteen? Sidiisaa lagu cunaa. Okay, marka waa soo gurayaa hadda, sidaas iila socda. Faa'iideysi wacan maanta maraqi adduunka yaa akhyaare. Waa kaasaa maraqii, sidaasa uga soo tuurnay ya. Waa kaasaa hilibkii dhaylada ahaa asagoo soft ah oo jilcan, maasha Allah. Mushroomka, digirta, wixii dhan aan ku dhahay isku dhamaatay, isku mutuqay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad ka hesheen, sida wanaagsan ay ila socotaanna waa idinkaga mahad celinaya, walaalahayga qaaliga, ama aad iigu soo duceynaysaan. Anna waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido nin walba meeshuu joogo. Waa kaasaa hadee xaruurta ha laga dhiso oo xaajiga ha laga dhiso oo adduunka ha laga dhiso. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Annaga rooti abuukey ayaan dubanaynaa, ayaan ku cunaynaa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Qofkii raban rooti abuukey sida loo dubo uu ku jiraa pagekeyga insha Allah tacaala. Waxbana kuma duwano, sokor iyo bur unbaa lagu qasaa iyo leebit iyo cusbo, ukun laguma daro. Haddaa rabtana waa ku darsan kartaa, laakiin markaas wuxuu kaa noqonaa baanoolyo. Cusbo iyo waxaa fiican weli xataa sokorta inaad ka daysid oo ku dartid cusbo iyo bur iyo biyo iyo leebit bas. Marka anyway, waxaa isleenaha, waxaa idin leeyahay howl kale ayaan haystaa, waa idinka sii tagaa, waa idin fasaxayaa. Maraqeenina sidaasuu kusoo baxay. Haddii aa ka heshay, like-ga hanaga baqiilin. Haddaa hore u joogtayne, cashada wax kasoo dhawow. Yaa waxaa idin leeyahay maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga, waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafido. Share-ka iyo like-ga iyo subscribe waxaa idin leeyahay dhinaciina waaye. Haddaa cusub tahay, dhac ku sii gambaleelkan on ka sii. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.